Dabadooda dhammaantiin meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada weerar degdega. Waxaynu ku eegi doonaa muran xoogan iyo gacan ka hadal ka dhex taagan xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaana halkaasi dhaawac uu kasoo gaaray kadib markii ciidamo aad u fara badan la geeyey gudaha xarunta baarlamaanka oo aada u kacsan. Haddaba muuqaalo ay iska soo duubeen xildhibaanada ayaa idinla wadaagi doonaa, maadaama warbaahinta loo diiday inay gudaha u galaan. Xildhibaanadan ayaa qaarkood waxay soo duubayeen muuqaalo muujinaya saraakiisha ciidamada ee la geeyey xarunta oo ugu hanjabaya in ay layn doonaan haddii aysan amarkooda qaadan. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee xildhibaanadu arrimahaasi ka hadlaya ayaan idinla wadaagi doonaa. Haddaada ka mid ahayn saaxiibada nagu xiran, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Aan ku bilaabe howlka xarunta golaha baarlamanka. Maanta waxaa ka socda isrixriix iyo gacanka hadal u dhexeeya xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo ciidamo aad u fara badan oo la geeyey gudaha xarunta Baarlamaanka Soomaaliya. Wararka laga helayo howlkana waxay sheegayaan in mid ka mid a xildhibaanada oo dumar ah uu dhaawac soo gaaray kadib markii, sida xogaha ay sheegayaan, ciidamadu ay kala tuureen. Xildhibaanada mucaaradka ee ku sugan gudaha xarunta baarlamaanka ayaa muuqaala iska soo duubeen waxa ay ku sheegeen in guddoonka gudaha xarunta ay soo geliyeen ciidamo aada u fara badan, taa oo sii hurisay xiisadda. Sida ay sheegeen xildhibaanada, ciidamada ayaa isku daya inay xoog ku saaraan qaar ka mid a xildhibaanada mucaaradka. Guddoomiyaha baarlamaanka oo aan goobta fadhiga joogin ayaa, sida ay sheegeen xildhibaanada, amar ku bixiyey in dhammaan xildhibaanada mucaaradka howlka si qasaba looga soo saaro. Hase yeeshee xildhibaanada ayaa ku adkeysanaya inay si sharci darra ah aan howlka looga saari karin, iyagoo sheegay inay u joogaan gudashada waajibaadkooda dastuuriga ah. Sidoo kale xildhibaanada ayaa waxay ku eedeeyeen sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda ee la geeya xarunta baarlamaanka inuu ku hanjabay erayo cabsigelina, isagoo yidhi: "Waan idin layn doonaa, amar buuxa ayaan u qabnaa," taasoo ay ku tilmaameen mid si weyn uga hor imaanaysa sharciga, xasaanadda xildhibaanada iyo habdhaqanka dowladnimada.
Waa nin weyn kaalay kanoo hanjabaya. Waxayna leeyihiin igado igado. Waxay askartii si toosa u leeyihiin: "Waa idin leynaynaa, xabad baan idinla dhacaynaa, halka cadal kullu waa idin leynaynaa," bay leeyihiin oo ku hanjabayaan. Ninka ugu weyn taliyahoodii amar bixinaya waa amar, waxay leeyihiin: "Waa idin dilaynaa."
Xaaladda guud ee xarunta baarlamaanka ayaa ah sida muuqaalada aad ka arkaysaan, waxaana isriixriix iyo gacanka hadal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee la geeya xarunta baarlamaanka iyo xildhibaanada mucaaradka, gaar ahaana kuwii loo diiday in fadhiyada baarlamaanka ay yimaadaan. Xaaladda lama oga sida ay noqon doonto, waxaana qorshuhu uu yahay oo xildhibaanadan ay diidan yihiin in la meel mariyo cutubyo ka tirsan dastuurka, kuwaas oo ah qodobada shanaad iyo sagaalaad, iyadoo xildhibaanada mucaaradkuna ay si cad arrintaasi ay u diidan yihiin.